Laakiin xaajiyadeeda inaan halkaa laga arkin, aniga aan fadhiyo.
Anaa tala kaasi. Maasha Allah, horaan ku sheegay.
Landheere ibnu Landheere, haddun baad Mukhtaar.
Arrinkaa Mukhtaar oo ha ka laaban, fanaha ka dhegaysan.
Hadda waxay sameeyeen hadda waa gabar businessa oo dukaan iskale. Waxay sameeyeen alaabahay xayeysiinaysay iyo wixii musawiradiiba waxay kala soo baxeen TikTokeeda, wixii bay isku soo dhedhejinayaan, ma fahanti?
May, Mukhtaar horta.
Fiiri, adiga maadan soo dhigin miya?
Ya.
Adiga maadan soo dhigin miya sawirada waxa?
Mukhtaar.
Maya, hambalyada asagaa soo dhigay.
Waa habeenkii nikaaxa oo arooska iga tagay.
Oo isla taagantiin aad iyo aad.
Oo isla taagannahay, kaas baan isla galnayba.
Mukhtarow, laba su'aal baan ku weydiinayaa.
Ayo walaal.
Mid waa kaftan, waxa waaye fuleexantiisa ma muuga.
Waa sax wey.
Odayga Mukhtaar ah waxaa la yidhaahday cirkaasoo gala suuqiisu waa buumin oo waaba iska ilaah baaba yaa daaqad u fura oo iska guursanaya.
Sax.
Markii la isweydiiye xantaa ujeedana waxay tahay, markii la isweydiiye maxaa loo guursanaa ninkan, maxaa lagu arkay ninkan, gabdho waxay ka rabaan caan inuu ka dhigo.
Sax.
Marka sidee dhac ku dhacaysaa, maadaama hadda role model lagu guursan inaa caan ka dhigtid, sidee uga ilaalin kartaa social media leeda dukaan bilada se waxbay xaysiin doontaa, dharkii bay soo wadaa?
Hal midaan kuu sheegaa. Waddankan aniga waxaan joogaa 5 sano, Ingiriiskaan jiray maahe oo Leicester deganaa, 23 sana waddankaan joogaa.
Haye.
Gabadhan haddaan isguursanay 30 sano ee waddankaan joogta oo igaga soo horreysa aniga waddanka.
10 years joogtay?
Ah.
Maasha Allah.
Way ku dhalatay miyaa macnaha?
30 sano joogtaa, ayadoo yar baa la keenay.
Ah, ayadoo yar baa la keenay.
Marka kuma dhalan, ayadoo yar la keenay, laakiin waxaan ku yidhi gabadhan caan way tahay oo caan waxay ku tahay dharkeeda iyo dukaan bay leedahay, waa business.
Maasha Allah.
TikTokeeda aniga waa iga badan yahay followga.
Wallahi.
Ah.
Ma wadataa macnaha ma qof caana ayadu macnaha?
Naga aamusan igu dhacday.
Waryaa Deeqow, sawirada fudeedka daa, waryaa Deeqow.
Dukaan.
Aan ku yaacnay.
Ha waraysta, daa udaa ha waraysta Deeqoo si fiican mataqaanaa aad iyo aad.
Deeqikaadi macnaha waxaan ka wadaa live intay ila soo fariisto, isoo garab fadhiisto, inay iga garab hadasho ha suginina.
That's good, masha Allah.
Waa lagu waashaaye, annagaa isku fiicnay. Haye.
Inay iga garab hadasho oo live weligeed nolosheeda intay live saan u fariistay maysa istaagin baan ku yidhi.
Maasha Allah, lama heli karo, waa dahab.
Laakiin waa qof shaqadeeda kala wadatay iyo dukaankeeda iyo businesskeeda.
Haye.
Insha Allah hadda Ramadaanka waxaan jeclahay, Ramadaanka wiigga hore Ramadaankana fasax baan u soconnaa, waa baxaynaa aniga iyadoo.
Ma waa xaggee, Sacuudiga?
Meelahan.
Niyo double.
Ama cimradan aadaynaa ama dalxiis yaroo gaaban oo meelahan wadamadan.
Niyo tigka maa.
War balanbal baa ka dejisay sida caadiga niyo.
Wararka yaa laga aamusiya, dhegeyso.
Dalxiis baan
Idhahdee fiiri, adaa taajirad guursaday, arooskiisu inuu cusub yahay, ma double honeymoon noo dirtaan oo israacan oo tigidkii qarashka naga bixisaa oo meel loo jihaysaan?
Deeqo. Deeqow.
Adiga iyo
Gabadha adiga fir fir ukaad maa ukaadisaan.
Afartayada, afartayada.
Waxay maa ukaadisaan.
Kaarkiisu xaraysanaya, hal mar aan jaanis siina, bal ku soco Mukhtarow.
Deeqow.
Ha.
Waddankan 23 sanaan degana.
Haye.
Nin iga lacag badan inuusan jirin baan aaminsana aniga. Adi naag baan
Oo wallahi
24 saac weer hoos baan ka shaqeeyaa, maxaan qabanayaa inaad
Dee waa paycheck to paycheck wax la yidhahdaa jira, moogtahay?
Nimanka tagaasida magaalada ku wada anaa ka lacag badan nimanka tagaasida wadaan.
Seen adiga haddaad $30 saacadda ku shaqaysa, gurina 1500 kiraysu tahay iyo waxaa cunteen waa naana, maxaa lacagta ka saaraysaa?
Naana.
Baabuur shaqeyna, warehouse gallay, baabuur wadda.
Firi.
Ma waalan tahay? Bishii waxaa laga yaabaa inuu 260 saacadood shaqeeya, Deeqow.
Deeqo, waxaan leeyahay mataqaanaa.
Lama shaqeyn kara, waa bilaadan. Haye.
Koontooyin koonto iska xiran baaba jirto, gabdhaha markaan arkaan xoogaa furo.
Halkaas oo meesha lagaga soo raacay.
Nio Mukhtaar, waxbaan kuu sheegaya nio, sug Deeqo, amar muudgal saaki. Mukhtarow, markii aniga la ii sheegayey ninka abtigu ahayd baa la joogay Gurceel, dhowr boqol baana daawanaysay. Horta faataxdaa la ii maray, waxaan idhi waddada uu awowgay maray Mukhtaar, Ilaahay ha marsi, ii duceeya. Gabar dhowr dukaan leh, toddoba dukaan ilaa sideed dukaan leh, ya Ilaahay wax soo geliyay, ilaah wax igu dar, ma garad? Bal ducadana aamiin ii dhah, awow, aamiin ii dhah.
Gabadhaan aamiin, gabadhaan afar dukaanna male, shan dukaanna male, hal dukaan iyo meel burkiyeer ay leedahay. Firi.
Aad iyo aad.
Ninka hoos jooga ee Kamaal isku magaalaan degannahay, waa nin saaxiibkay, waa nin laandheeraha beesha Absamaah, waa nin qaali oo aad aan saaxiib u nahay. Soo wax faatiin maaha.
Magaaladana waa lais yaqaanaa. Kamaal xogayaal buu yahay ninkaa hoos ugu hooseeya, Kamaal awrka ay ugu qoran tahay. Waddankan asaga basku wadaa, waa shaqeeyaa. Waddankan qofka hadduu iska xamaasho, adee waxaagana aad shantaada waqti tukato, tiraa Ilaahay hay barakeeyo, waa iska barakoobaya waxaan.
Wallaahi Mukhtaaro, libaax baa taan kowdhe. Bal dadka gadaal
Waxaa taagan tahay, Mukhtarow, taraaglayaashii Maraykanka ahaaba adigii shaxaad tigidaa ku weydiisanaya nacala taraag.
U kaadi, dadka gadaal ka soo galay waxaan rabaa inaan ka dabageeyo. Mi oge waxaa meesha ka socda. Waxaan haddaan nahan raggii Soomaaliyeed, dumarkiiba bedelay. Halkan waxaan u saarannahay hambalyo Mukhtaar oo hadda guursaday arooskiisii, maasha Allah, gabar qurux badan oo dhalinyaro ah oo birta ka adag oo aragteen qalanjada Soomaali ugu dheer. Ilmaha daryaal, hambalyaan leen ugu jirna haddaan raggii Soomaalina booskii niyo bedelay. Dumaroon naga raalli ahaada, idinkuna dhegeysta. Mukhtaaro, dee niyo hadda aan mala dhihi karaa application kana xareyso iyo maadaama bangiga ii buuxa iyo akoonka dhinac ka tusaa gabdhaha iyo mala dhihi karaa hadda linka waa sii buuxsamaya dhinaca shukaansiga?
Deeqgoos, horta waa mahadsan tahay, wiil walaalkayaa tahay. Su'aalaha ay weydiiso waa kaaga jawaabayaa. Deeqow, gabadhaan qabo waa labadayda garab. Markaan gabadhaan guursaday, labadayda garab
Maasha Allah.
Saan jeclahayna.
Waa buuxaa bay ka micnata Soomaali labada garab.
Saas baa.
Ha, afartiiba ayadaa u qalad.
Ma fahantay? Marka waxay la tahay dhinacyada berigi hore dhinacyada
Maya, adigo xitaa haddaadan rabin war aniga weerar
aan ku dhameeyo. Berigi hore dhinacyadaan eegi jiray, laakiin hadda dhinacyada ma eegahayo, waa straight, ma fahamti?
Haye.
Marka xaalku saas weeyaan ku leeyahay.
May inaad
Niyo madaxweynihii baa soo galay, madaxweyne Muxsin ah. Looyarka soo qaba, looyarka masaaran yahay, fiiri bal.
Cabitaanka smoothiega baliyay kugu.
Looyarka gasti ma ku jiraa, Muxsin?
Mukhtaar, mid baa xasuusta.
War Muxsin ma ku jiraa gastiga hal mar, Mukhtarow?
Muxsin ah.
Ha, gasti ma ku jiraa? Hoos buu kaaga soo hambalyanaya arkaaye.
Haa, Muxsin wuu soo gelaya, anaa degi doona insha Allah.
Ah,
Horta adiga Deeq Geesood, horta annaga haddii aan social mediada joogno meeshan waa
Ha, iga gaarsiiya hershowa kaas. Soo qabso Muxsin, adigu kaalay bahasha. Igow kor. Anaa kuu degay Muxsin oo soo qabso landheere.
Soo qabso Muxsino, Muxsino, soo qabso.
Anigu waxaan la yaabanaa Shiinaha maaragtay iyo Raashiya markay ciidanka maaragtay dhoolatus samaynayaan, Maraykan iyo Yurubiyan ku xumeynayaan, ma ogtahay? Adigu waxaaga waa iska dhoolatus. Annaga rag ahaan baa nagu cid kale daa iska dhaysa damage u geystay, annagii baa nagu xumaynaysaa dhoolatuska intaa laga jooya Saaxiib aa wadid.
Deeqow, laakiin fiiri. Waryaa Deeqow, malay maqlaa?
Deeqo, hal midaan kuu sheegaya.
Deeqo, hal warkaa soo dhowow.
Horta waa ku salaamay.
Deeqo, hal midaan kuu sheegaya.
Mukhtaarna waa ujeedaa maantay sariirihii wuxuu ku fadhiyaa Boqor Fahad oo kale, maasha Allah. Isha raggana Allaha ka duwa, ragga weliba waa il kululyihiin, garoobada wax ma ilaystaan, ishoodu way daahdaa. Laakiin midda aniga jeclaan lahaa waxay tahay, horta qofkii Ilaahay wax siiyey baa wax bixiya. Adduunkaana waxaan u joognaa inaan sheekaysano, inaan qosolno, inaan mar iska xanaajino, inaan mar farxano. Marka maadaama timekii honeymoonka lagu jiro oo aad tihiin labadii qof oo haddeertaan so far social mediada iska guursaday, adiga iyo Deeq, laba nin oo dee la jinana caanana aad tihiin, gabdhihiinana Kadaalika.
Maxaa ka wadaa? Ka guursaday miyaa u wadaa? Carabka xoogaa wax kaa qalday.
Yani gabdho ka guursaday, haa. Marka waxba igama qaldi karo aniga af Soomaaliga ku baro ilaa adigoo riima ilaa Paltalk baa iyo Facebook baa hadda igu kankeentay hooyadaa ahaa.
Ka jiid, ka jiid, ka jiid halkaas.
Marka sidaa darteed maad honeymoon aadaan classica oo four tiin aa ku baxaysaan oo annaguna maarata halkaas maarata indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii dara, ilaa waxa qurxoon waa la daawadaa. Marka arrinkaas anigu aad iyo aad soo dhaweynayaa. Waana jeclaan lahaa insha Allahu afartiin inaad israacdaan. Gabadhaadana gabadha Ilaahay wax siiye hadday tahay laftigeeda waxaan leenahay hambalyo. Ishana kaa duwan dee Deeqow, holidaygaasna aadiin baan anigu sida aad sheegtaan rabay inaan kula sii xariiqo oo aan jeclaan lahaa oo dadka u codaynayaan ka mid ahay, ma fahamtid?
Libaaxyada afqala waxma tahay libaaxyadii ilaaha ku barta waa salaamayna. Dhinacayga waxaan ahay shiid baan ahay, dukaan ma furna, wax ma hayno, shilin shilin.
Ma idinku shiid baa tii, way ka muuqataa arooska lacagta haystay kale waa
Garaacaya.
Niyow, laakiin Deeqasoodow, aawa taraagii niyow Maraykanku ma dadka taraaglayaasha ma noocaas?
2002, hadda 2023 maraynaa, 2022.
Ya haddii.
idmo. 4 week oo fasaxaan haystaa, laakiin labaan qaataad, labada kale waxaan u dhigtay haddii Ilaahay naftii daayo 10-ka dambe ee Ramadaan inaan taraawiixda ku tukado haddii Ilaahay idmo. Marka labada wiigoon haysto, kolley waxaad naga daawan doontaan meelaha qaarkood baad aniga ga daawan doontaan. Xaajiyadda arki maysaan, halkan ka arki maysaane, meelaha dalxiiska u tagno haddii Ilaahay idmo.
Mukhtarow, honeymoonka laftiisu ajir badan baa laga helaa, soo moogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin aan hal su'aal kaa weydiiya halkaas, Mukhtarow. Gabadhu waxaa tiri hadda follow badan bay haysataa, ciwaan kale leedahay, ayadu soo live ma soo fariisan karto halkaas, keeda lagama arki karo?
Maya, ma soo fadhiisanayso. Waa gabadha, waa gabar iska xamaalata, xooggeeda u xamaalata, businessa. Kan anaaba hadda laigu haysta, hadda laba jeer la yimi, hadda waxa liiga soo baxay.
Aad iyo aad, waa garta.
Hadda waa isku cusub tihiinoo anigu waagan baadiyahan jooga, ninkaygu hal qof inuu la sheekaysta ma jeclayn. Marka waa cusuubka weeye, laakiin mar dhow haddii laga fursan waayo annaga dhan baa soo wada fadhiisanay.
Maya, waxaan isnaqaanaa ninkaas hoos jooga oo ficilka markhaati ka ah, ugu yaraan 15 sano waa isnaqaanaa.
Intii lagugu cusub yahay, haddii lagugu yeeriyo waa ka soo baxa oo ogolaatid, markaas ku duugoodana way adkaanaysaa. Kadib nala jooga naga tegin.
Maya, waxaan ka wada aniga inta badan life ma galo, soo moog.
Deeqow, Deeqow, adigu ka waran amaradii laftirkaaga? Waa arkayna mogta, adiga laftirkaaga waa kula socon socialkaaga.
Adaa isku duqoon, isku duqoon, amarkayga soo dhicin boqolka sano soo socda.
Ama socialkaaga wax badan baan daawananiyo, waa kaa warranaa laftirkaaga. Raggii laga amarka sarreeyaa ku jirta oo ladhahay albaabkiisii xirniyo go home.
War anigu libaax baan ahay. War ninka ragga naagtiisa ka adag. War adigu doqon baa tahay. Ninka waxaa tahay dumarka ka adag. War ina adeero, taas waa ii geftay.
Deeqo, hal deeqo, hal midaan ku leeyahay.
Maya, hadda ninkana ha ka waalin, markaasna dumarkaa ka xabadiis waa ka adkaatee.
Deeqo, hal midaan ku leeyahay.
May, waxaa leedahay bayska ha iska dhiso, hadhowto waxyaalo u baahan yahay ee badhii la dagaal anigu.
Maya Deeqow, Deeqow, aniga adiga markay noqoto anaa takhasus kaa takhasusan.
Aad iyo aad, waa diyaar markaas.
May fahantaa, Deeq?
Hatta anu soo gura role model baa itaa, wallahi kuu daydaa, been kuma sheegaayo.
Marka gabar wanaagsanna waad qabtaa. Xubbi dumaashaday gabar wanaagsan weeye.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay.
Qofka waxaa la dareemayaa markaad safarka gashay baan gabadhaas aan aragnay, dareennay. Waxaan leeyahay gabadhaas dumaashaday waa gabar madaxa noo saaran, maasha Allahu. Inaad
Bal Mukhtaar, warkaasay tag in lagaa daba ooyo.
ya
Tag bal.
Hadda ma hadda deeqsado, waxaan kaa hayaa role model baad ii tahay, Mukhtaarow, aad iyo aad.
Asaga ka barta laga baday laga bari.
Deeq haye, waan arkaynaa marka.
Deeqo, mid baan ku sheegaya. Deeqo, mid baan ku sheegaya.
Maya, horta Mukhtaar waa Mukhtaar oo mid yar baan rabaa intaan sheeganaan dego.
May, hal mid aan u sheegaya, ii kaadi.
Haye.
Hal mid baan u sheegaya, wax yar ii kaadi, Faysal. Deeqo,
Haas ha wadiyo ninka biyaha soo qabo inkastoo afka yahay.
anigu horta haddaan tago fiiri, anigu haddaan tago waa saan u tegay, horta waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga laakiin markaan tago in la waasho in yar baa loo jirsadaaba.
Wallahi waa ilo, wallahi billahi waa ilo, ilaa waa ku dhaarto horta. Haye, hadalkaas iga
Taasi beer maaha, magaca Ilaahay magaca.
iga amsa hadda ya meeshaan rabay roob igu daay.
Gashana.
Deeqow, meeshaasoo kale wax ma geysan kartaa, saaxiib?
Fiiri wiilalo, waxay
Adiga
Markaas raadin kaada.
muudii gala waa degayaa imaan dhooyin khayr Allah idin siiye. Horta marka ugu horeysa dadka shicibkaan rabaa inaan la hadlo meesha wax soo qorqoraya.
Ya,
Maalmaha dadka aan la caayin baa jirta. Ilbax noqda, dad maskaxdooda furantahay noqda. Maalin kasta maalin la qabyaaladaysta maahan, maalin dadka la caayana ma aha. Maanta ciidda iyo maanta aroosyada waa maalin farxadeed weeyaan. Maalmaha waa inaad kala garataan. Teeda kale, cid cid neceb social mediada ma joogto. Waxani waa entertainment weeyaan. Cayda iyo aflagaadooyinkii waxaasaan kaftankan aan uga raysanaynaa. Marka sidaa darteed qolooyinka cayda maskaxdiina haddaysan waxba curinin dee ma curiso. Absolute, maanta arooska lama caytamo, maanta ciidana lama caytamo. Deeq Geesood baa kuusoo harta. Deeq horta hore tareenka hadduu ka degto directionka kale uu raaca ma yaqaano. Marka halkaas role model baad uga tahay, waana soo dhaweynaya, maasha Allah, waana idin salaamaya dhammaantiin. Hadee arooskana waxaan leenahay hambalyo.
waa mahadsanta Faiso. Faiso ciyaar ciyaaraha u malaynina. Faiso waa wallahi khatarisaana. Qof aad
Khatar isaana xagga qabyaaladana waa ku ahay markaan rabo.
Edbiya soo qabo, edbiya soo qabo.
Maanta maalin qabyaalad ma ahan.
Ha, gabadhan Saarada meeshaan ku joogtaa.
Salaamu calaykum.
Gabadhan 10 sana soo jafeyna, waa gabar wanaagsan, caqli badan, xikmad badan, reer Muduga maaragtay, lafta geela badhaa. Edbiya soo qabo, edbiya soo qabo. Saara, waa ku salaamayna inadeer.